Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, saacad wanaagsan dadka na daawanaya, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jubbaland TV. Anigoo Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warka saacadda idiin akhri doona. Xubintii ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah madasha akhriska iyo qoraalka ee Maankulan ayaa 100 buug waxay ugu deeqday maktabadda degmada Afmadow. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka laabtay mooshin ay horey uga gudbiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Dowladda Ingiriisku waxay markii ugu horeysay ay ka hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaarahana waxay sheegeen in suuqaasi ay ka jirta xaalad amni, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhanka amniga ee suuqaasi wax laga qabto. Maxkamadda ciidamada qalabka sita ayaa xukun ku ritay askari horey dhac u geystay. Akhbaaraadka warka saacadda ee dhanka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Interpol ayaa iscasilay xilli uu ku jiro xabsi ku dhex yaala wadanka Shiinaha. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warka saacadda ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Mar kale duhur wanaagsan ikhyaarta na daawanaysa. Maktabadda degmada Afmadow waxaa lagu wareejiyey 100 buug oo markaasi uga timid madasha akhriska bugaagta ee Maankulan. Madasha akhriska iyo qoraalka ee Maankulan xaruntooda ay tahay magaalada Kismaayo ayaa waxay bugaag gaadhaya ilaa 100 buug ugu deeqday maktabadda degmada Afmadow oo dhowaan la daahfuray, waxaana bugaagtaasi la sheegay in wax badan ay ka tari doonaan maktabadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha maktabadda Afmadow ayaa kala wareegay madasha akhriska iyo qoraalka Maankulan bugaagtaasi. Maankulan ayaa bugaagtaasi waxay u qorshaysay in degmadaasi la geeyo, iyadoo sidoo kale la filay in bugaag kale ay geeyaan degmada Afmadow ee xarunta gobol degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan maktabadaasoo aada loogu baahnaa laga hirgeliyey. Xildhibaanada golaha shacabka Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka laabteen mooshin ay horey uga gudbiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dib uga noqday mooshin ay dhowaan ka gudbiyeen ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka oo ay markaasi sheegeen in ay ka gudbinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Kadib kulan ka dhacay magaalada Jowhar oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa maamulka iyo xubnaha ka tirsan labada gole ayaa lagu sheegay in ay ka laabteen. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle guddoomiyaha ninka oo lagu magacaabo Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in dib looga noqday mooshinkii ay soo gudbiyeen xildhibaanada Hirshabeelle. Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in markii ay arkeen xildhibaanadu natiijada ka dhalan karta mooshinka iyo waxyaabaha ka hor imaan kara inay xildhibaanadu go'aansadeen in dib looga laabto. Kulanka oo lagaga hadlayey sidii loo xalin lahaa khilaafaadka soo kala dhexgalay mudanayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka qabsoomay, waxaana kulankaasi go'aanka markaasi lagu gaaray mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in guud ahaanbaa laga laabtay mooshinkii laga keenay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, taas oo ahayd ama loo arkayay in dhowaan uu kursiga bannayn doono oo xildhibaanada mooshinkaasi ay isku raaci doonaan. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka UK ee arrimaha Afrika Harriet Baldwin oo booqasho ku timid Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Harriet ayaa sheegtay in 300 oo sano ka hor ay dhexdooda ka jirtay khilaaf, waxayna sheegtay in ay la qabsan waayeen dhibaatooyinkii faraha badnaa ayagoo ugu dambeyntii la qabsaday, waxayna sheegtay ummadda Soomaaliyeed in khibrad ay u leedahay ama ay markaasi ka fiirsan doonaan colaadda dhex taalla, islamarkaana ay ka gudbi doonaan sidii waddanka UK uu uga gudbay. Waxay ku talisay in wax walba oo tabashooyin oo muhiim ah in miiska wadahadallada la iskugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha jira islamarkaana loo xaliyo. Hadalka wasiirka UK Harriet ayaa waxaa markaasi ay ugu baaqday in guud ahaanba xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyaduba in ay u fadhiistaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tanaasulaan.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabato xaaladda amni xumo ee ka jirta suuqa Bakaaraha. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa kulan ay yeesheen oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen amni darrada baahsan ee suuqa Bakaaraha ka jirta. Waxay sheegeen in canshuur badan ay bixiyaan, haddana aan jirin cid wax ka qabata cabashadooda maadaama dhibaatooyin lagu hayo. Xilliyada habeenkii ah ayaa la sheegay in dhibaatooyin loo geysto dadka suuqaasi, islamarkaana hantidooda la dhaco. Dowladda ayay ku dhaliileen inay ka gaabaysay wax ka qabashada ammaanka guud ee suuqa Bakaaraha, iyagoo sheegay ganacsatadaasi in loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka qabato xaaladda amni darre ee haysata ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan suuqa Bakaaraha, maadaama ay bixiyaan dhaqaale aada u fara badan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari horey dhac u geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dable boolis Maxamed Cabdikariin Cabdulaahi waxay markaasi ay sheegtay in horey uu dhibaatooyin u geystay ama dhac uu u geystay, waxaana dadka ku nool xaafadda degmada Hodan ay markaasi ku wargeliyeen guddoomiyaha waaxdaasi xaafaddaasi in uu markaasi dhibaatooyin ku hayay boob iyo dhac, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in mar walba ay ka shaqayn doonto askarta dhibaatooyinka geysta sidii wax looga qaban lahaa. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dacwadda ka dhanka eedeysanaha, waxayna dhegaysatay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareennada u dooday eedeysanaha. Waxaa sidoo kale maxkamadda lagu soo bandhigay dhibanayaashii dhaca loo geystay oo asagu uu dhac u geystay iyo sidoo kale dhammaan cabashooyinkoodii. Qareenka u dooday eedeysanaha ayaa codsaday in la khafiifiyo xukunka maxkamadda maadaama uu qirtay dembigii lagu soo oogay, waxaana maxkamaddu markaasi ay go'aan ku gaartay in lagu xukumo ninka lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi 8 sano oo xabsi ciidan ah. Weli waxaad la socotaan warkii saacadda ee Jubbaland TV. Iminkana xubnihii ciyaaraha iyo ganacsiga ayaan aadaynaa. Waxaan ka hormarayaa Bishaar Axmed Dool oo markaasi noo akhrin doona xubintii ganacsiga. Bishaar.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Mascuud. Kusoo dhawaada daawadayaal warka saacadda qeybta xubinta ganacsiga oo nii akhrin doona anigoo ah Bishaar Dool. Haddii aanu ka hormaro suuqa magaalada Muqdisho ayaa boqolkii dollar saaka waxa uu ka marayaa 2,400,000 ee shilinka Soomaaliga ee dalka. Magaalada Kismaayo ayaa boqolkii dollar saaka waxa uu ka yahay 2,430,000 shilinka Soomaaliga ah, halka magaalada Dhobley boqolkii dollar gacanta hore uu yahay 2,230,000, 2,430,000na gacanta dambe lagu bixinayo. Magaalada Garbaharey ayaa boqolkii dollar waxa uu marayaa 2,330,000, halka 2,400,000na lagu bixinayo gacantii dambe. Dabcan intaasi waxay ahaayeen sarifka lacagaha qalaad ee magaalooyinka dalka. Haddaan u jalacsano dhankaasi iyo dalka Suudaan ayaa sarifka lacagaha dollarka waxa uu dhibaato weyn uu ku hayaa dhaqaalaha dalkaasi Suudaan. Xukuumadda Suudaan waxa ay ku dhawaaqday khido cusub taasoo ay wax uga qabanayso sarifka lacagta dollarka oo dhibaato weyn ku haysa dhaqaalaha dalkaasi Suudaan. Sarifka dollarka ayaa aada u sareeya marka loo eego lacagta jineeha ee markaasi laga isticmaalo dalkaasi Suudaan. Dowladda ayaa sheegtay in ay sameyneyso qiimo dhimis aada u weyn, islamarkaasna ay garab siineyso dadka ganacsatada ah si markaasi wax looga qabto sarifka lacagaha qalaad waa dollarka. Dadka falaqeeya dhaqaalaha ayaa waxa ay ku tilmaameen qorshaha ay la imaatay dowladda dalkaasi Suudaan oo ah 29.7 in doolarka la keeno ay tahay tallaabo aada u wanaagsan, waxnana ka bedeleysa dhaqaalaha dalkaasi, iyadoo doolarka Mareykanka uu dhibaato aada u weyn ku hayo marka loo fiiriyo lacagta jinaha ee dalkaasi Suudaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii ganacsiga. Dib waxaan igu celinayaa Mascuud iyo wararkii saacadda.
Aad ayaad mahadsan tahay Bishaar Axmed Dool oo nala socodsiinaya xubintii ganacsiga ayuu ahaa. Iminkana xubintii ciyaaraha iyo Sabriye Xuseen Barre.
Mascuud, aad baa mahadsantay. Waxaan ku bilaabay daawadayaal qodobka ugu horeeya xubinta ciyaaraha ee warkayaga saacaddana. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo adag oo markaasi ka tirsan horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub. Aan ku bilaaba horyaalka Premier League, kulan xiiso badnaa oo u dhexeeyey Kooxaha Liverpool iyo Manchester City ayaa dheliyay kulamo kalo badan, balse aan ku bilaabo ciyaar soo gashay 10-kii iyo qadar amaba 4-tii iyo qadar 15 daqiiqo u dhexeysay kooxaha Chelsea iyo Southampton ayaa kusoo idlaatay 3-0, halkaas oo markaasi ay ku adkaatay kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa markaasi marti u ahayd kooxda Southampton, waxaana markaasi ciyaartu ay ku bilaabatay dardar fiican oo labada dhinacba, hase yeeshee daqiiqadii 30aad ee ciyaarta waxaa gool koobaad u ansixiyey kooxda Chelsea xidiga reer Belgium ee Eden Hazard, kaasi oo markaasi caawin qurux badan ka helay wiilka reer England ee Ross Barkley. Daqiiqadii 68aad ee qaybtii labaadna waxaa markaasi goolka labaad u ansixiyey kooxda Chelsea Ross Barkley oo isna caawin ka helay Olivier Giroud, weeraryahanka kooxda Chelsea ee horeyna uga tirsanaa kooxda Arsenal. Daqiiqadii 90aad ayaa goolka saddexaad waxaa u dhaliyey kooxda Chelsea Alvaro Morata oo caawin muhiim ah ka helay xidigii goolka koobaad u ansixiyey kooxda Chelsea Eden Hazard. Sidaasna Chelsea waxay markaasi ku noqotay kooxda guushaasi hanatay oo 3-0 ku adkaatay, waxaana sii wadataa guulaheeda markaasi iyadoo ka fogaatay inay la kulanto guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan soo gaarto. Kulankii xiisaha badnaa ee xalay markay saacaddu ahayd 12-kii qadar ama 6-dii iyo qadar 30 daqiiqo soo galay xilliga Geeska Afrikada Barina, waxa uu ahaa kulan ay guud ahaanba markaasi ay ku cajiseen jamaahiirta kasoo qaybgalay ee markaasi usoo daawasho tagay ee Anfield ku sugnaa. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aan weerar fiican lahayn, hase yeeshee waxaad moodaa in faawul badan ay kala galayeen labada dhinacba. James Milner ayaa markaasi 29 daqiiqa markay imanaysa ciyaarta laga saaray garoonka Anfield kadib dhaawac kasoo gaaray boodada, iyadoo markaasi u muuqday mid aan sii wadan karin ciyaarta. Jurgen Klopp ayaana markaasi ku bedelay Naby Keita oo kursiga keydka fadhiyey, oo inta badan toddobaadkan walaac ay ka muujiyeen taageerayaasha kooxda Liverpool in uusan ciyaari karin, hase yeeshee waxa uu noqday mid nasiib u yeeshay in daqiiqadii 29aad uu soo galo garoonka kooxda. Waxaana ciyaartii markaasi qaybta hore ay ku kala nasteen 0-0, iyadoona fursado muhiima markaasi ay soo bandhigeen labada dhinacba. Qaybtii labaad ayaa labada kooxood ay soo laabteen, hase yeeshee halkeed ayay kasii wateen ciyaartii markaasi aan weerarka lahayn ee labada dhinacba. Weerarka saddexflaha ee kooxda Liverpool ayaad moodaa in uu yahay mid markaasi sidii horey looga bartay aan uusan ciyaarin maalmahan, iyadoo Manchester City naftirkeeda cabsi badan ay muujinaysa intii garoonka ku jirtay. Daqiiqadii 84aad kooxda Manchester City ayaa lagu abaalmariyey goolkulaad, taasi oo markaasi isqabsi uu ka dhex dhashay, kadibna loo daayay Riyad Mahrez, isagoona markaasi hawada sare mariyay goolkaasi, taasina markaasi ciyaartu kusoo idlaatay barbaro 0-0 ah oo ay ku heshiiyeen. Sidaasina waxaa min 20 dhibcood wadana kooxaha Liverpool, Manchester City iyo Chelsea, iyadoo markaasi farqa goolasha ay kaalinta koowaad ku jirto kooxda Manchester City, halka kaalinta labaadna Chelsea ay fadhido, kaalinta saddexaadna Liverpool, balse dhibcuhu waa kuwo ay ka wada saman yihiin marka la eego goolasha maahan. Maalmahan amaba horyaaladan xilli ciyaareedkan waxaad moodaa qaaradda Yurub inuu yahay mid habaar qaba oo ka duwan xilli ciyaareedyada hore. Kooxihii waaweynaa ee qaaradda Yurub ayaa musiibooyin kala gedisan la kulmay. Kooxda Barcelona ee markaasi Camp Nou ku ciyaarta waxay xalay marti u ahayd Valencia kulan ka tirsanaa La Ligaha, waxaana uu kusoo idlaaday barbaro 1-1, iyadoo markaasi looga hormaray weliba goolka xilli dambena uu ansixiyey xidigooda kabtanka ee Lionel Messi. Afartii kulan ugu dambeysay ma aysan guuleysan kooxda Barcelona ee difaacanaysa koobka horyaalka, balse kooxdii cabsida weyn ee ka qabtay Real Madrid ayaa iyaduna habaarka la qabto oo markaasi dhibaato la kulmaysa toddobaadkan, waxaana guuldaro markaasi la kulanta xanuun badan habeen ka hor kooxda Real Madrid. Guud ahaana daawadayaal, xubinta ciyaaraha oo aad kala socoteen Jubbaland TV waa eegaynta. Aan dibda kugu celiyo saaxiibkay Mascuud Cabdulaahi Aadan ee qeybaha ka harsan warka saacadda.
Aad ayuu mahadsan yahay Sabriya Xuseen Barre oo inoo akhrinaya xubintii ciyaaraha ee warka saacadda Jubbaland TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Interpol ama booliska adduunka ayaa la sheegay in uu iscasilay isagoo ku jira xabsi. Hang Min ninka lagu magacaabo oo horey markaasi u ahaa wasiir ku-xigeenka hay-adda amniga dalka Shiinaha oo haddana ahaa madaxweynaha wadanka ama booliska adduunka u qaabilsan ayaa markaasi la sheegay in uu iscasilay. Hang Hungmin ayaa toddobaad ka hor ka dhoofay magaalada Lyon ee dalka Faransa ee xarunta Interpol, isagoo booqasho gaaban ku tegay dalka China, balse xaaskiisa ayaa booliska ku wargelisay in saygeeda la waayay saacado kadib markii uu dalkaasi Shiinaha gaaray. Xaaska ninkan ayaa sheegtay in fariin qoraal ah uu u soo diray oo u muuqatay mid halis ku jira, waxaana mas-uulkaasi la baadigoobayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Shiinuhu ay diiday in wax war ah ay ka soo saarto ninkan la tuhmay in waddankaasi lagu xiray. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay sheegtay in Ming Hang uu markaasi ku socdo baaritaano dembiyaal uu galay Walow aan la faahfaahinin waxa ay yihiin dembiyadaasi, waxaase loo badinayaa in lala xiriirinayo arrimo musuq maasuq oo horey ninkaasi uu u galay isaga iyo madax kale. Interpol ayaa sheegtay in lasoo gaarsiiyey warqad uu ku saxiixan yahay ninkan lagu magacaabo Ming oo uu sheegay inuu xilka iska casilay, waxaana la baarayaa in warqadani ay tahay mid si rasmi oga timid iyo mid lagu cadaadiyey. Wuxuu horey u soo noqday ku-xigeenka madaxa hay-adaha amniga ee waddanka Shiinaha intii aan loo magacaabin madaxweynaha Interpol. Magacaabista Min ee Interpol ayaa horey waxaa markaasi looga muujiyey shaki aada u xoogan, iyadoo la sheegay in laga tuhunsanaa ama la tuhmayey in dowladda Shiinuhu ay u adeegsan doonto ninkaasi baadigoobka caalamiga ah ee ay dowladdiisu ugu jirto soo qabashada xubnaha ay raadinayso. Warka saacadda ee Jubbaland TV intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa idiin warramaya. Saaxiibaday Sabriya Xuseen Barre iyo Bishaar Axmed Dool ayaa markaasi igala qayb qaatay. Tan iyo kulan dambe, duhur wanaagsan.